Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay weeraro dhinaca cirka ku qaaday Gaza, xilli laga shaqaynayo in loo gudbo marxaladda labaad, la sameeyo guddidii amniga ee Trump uu ka shaqaynayay. Madax uu ka codsaday inay kusoo biiraan guddidaas waxaa ka mid ah Erdogan, madaxweynaha Masar Siisi. Saakayna waxaa lagu soo daray listiga madaxweynaha boqorka Urdun ayaa lagu soo daray inay kasoo qayb galaan golahaas maaragtay kor kala soconaya xaaladda. Dhanka Falastiiniyiintana golihii ay sameeyeen isaguna waxa ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Hawsha oo socota, Israa'iil oo waxa socdoo dhan ka boodsan oo ka shakisan, ballan iyo cahdi midna ma galaan, Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay Yuhuud. Nimankan marka wax kasta saasay marka isaga dabagedinayanaa lagu leeyay. Hadda guddiyadan iyo golayaashan Trump iyo waxa kan iyo laga shaqaynaya, iyagu waxay taagan yihiin waxaan maba ku qanacsanayn. Haddaba maxay sameeyeen? Wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay weerar dhinaca cirka iyo madaafiic iskugu jira ayay Israa'iil waxay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza ka tirsan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa saakay aroortii ooxada waxay weerar ku qaadeen oo ay duqeeyeen meelo kala duwan oo Gaza ah, iyagoo isticmaalaya weerar dhinaca cirka iyo madaafiic dhulka laga ganayay, taasoo mar kale meelka dhac ku ah heshiiskii xabad joojinta ee horay loo gaaray. Haddaba jebinta xabad joojinta Israa'iil ayaa wuxuu iska noqday mid iska joogto ah oo mar walba ay burinayso, laga soo bilaabo bishii Oktoobar markii heshiiskaa la saxiixay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo madaafiicda goobta ayaa waxay duqeeyeen waqooyiga galbeed deegaanka Rafax oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Ciidanka waxay sheegeen in ay markaa burburiyeen qaar ka mida guryaha deegaankaas. Way marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay tidhi wax lala yaabo oo lagu qoslo ayay samaysay Israa'iil. Macnaha wasiirka gaashaandhigga shalay suuta idiin soo gudbiyey uu yidhi 2500 oo guriyaan burburinay intii xabad joojin. Waxaas waxay yidhahdeen adduunka iska fiirsanaya gardarrada intaa la eg, nin dhanoo wasiira inta meel soo fadhiista dad masaakiina guryahooda burburiya dhaha oo cid u arkaysa xataa dembi aanay jirin. Macnaha ciddii dembi u aragta xataa iska aamusaysa, macnaha caadiya nolosha ay kala noqotay. 2500 oo guri, xerooyin military ma ah waxuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi 2500 oo guri oo Gaza ku yaalla ayaan burburin. Xamaasna maxay leedahay? Wax la yaab la waayo in la iska fiirsanaa nin dembi intaa la eg waa galay ku haya oo haddana aan dadku dembi u arkin. Adduunyo kalean joognaa ay yidhaahdeen. Marka sheekadaasu Gaza arrimaheeda iyaduna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay nimankii Kurdiyiinta ahaa ee horey loo sheegay inay gooni ugoosad yihiin oo Suuriya qayb ka mida inay gooyaan doonayeen oo Israa'iil ku tiirsanaa. Nimankaasu waxay haysteen meesha ugu badan shidaalka iyo gaaska. Waxaa la joogay Maraykanka. Hadda marka waxaa loo malaynayaa Erdogan iyo Trump inay ku heshiiyeen nimankaa Kurdishkaa in laga takhaluso, sababtoo a markii hore markii la aado Maraykankaa soo qeylin jiray. Hadda marka waa la aaday, ciidamada Suuriya nimankii nagtay ka saareen. Dabaaldega socda, xafladaynta, meeshii ugu weyneed Suuriya ee shidaalkoodu yaalay way qabsadeen ciidanka dowladda Suuriya. Waxay sidoo kale qabsadeen meeshii gaaska isaguna yaalay oo magaaladaas iyaduna waa lagala wareegay Kurdiyiinta. Maraykankii meeshu waa degan yahay, wuu fiirsanayaa waxa meesha ka dhacay. Macnaha heshiiskii Washington oo ninkan uu la soo galay iyo waxa dhan iyo heshiiska Kurdiga in la cuno, meesha laga saaro Kurdiyiintu. Marka heshiisaa lala galay awal, heshiiskii way ka baxeen. Hadda Jimcihii marka lasoo dhaafay, madaxweynaha Suuriya ayaa wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay qof kasta oo Kurdi ah oo reer Suuriya ah waa Suuriyaan, jinsiyaduu qaadanaya. Awal looma ogoleen dadkaas.
Cadaadisyo fara badan ee dowladihii iska soo bedelay waddankaas ku hayeen Kurdiyiinta, maba loo ictiraafsaneenba dad muwaadiniina inay yihiin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay muwaadiniinaa tihiin, dadkaana wax la qabtiin, Suuriyaanaa tihiin. Weligoodna cid dhahday intaa ma jirin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay ciidamada Suuriya waxay qabsadeen meelihii ugu ballaarnaa ee shidaalka iyo gaaska ee ku yaalay bariga waddankaas. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay warbixinno dhinaca ammaanka oo la helay maantoo Axada waxay sheegayaan in ciidanka Suuriya ay markaa dagaallo culus la galeen kooxda Kurdiyiinta ah, iyagoo kala wareegay oo qabsaday deegaanka la yidhaahdo Xaqlu Cumar, oo ah meesha ugu badan ee shidaalka Suuriya laga soo saaro. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Xaql Koniko, oo markaa isaguna ah meesha gaaska ugu badan laga soo saaro Suuriya bariga waddankaas, sida ay ku warantay goordhow wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba ciidamada Suuriya ayaa shalay waxay xoog ku galeen gobolka la yidhaahdo Arriqa, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyiga, kadib markii ay ka baxeen ciidanka la yidhaahdo ciidamada Suuriya ee dimuquraadiga, kuwaasoo markaasi Qasad marka lasoo gaabiyo loo yaqaano magacooda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac uu saxiixay qorshe cusub oo markaa Kurdiyiinta luqadooda lagu darayo luqadaha waddanka, oo markaa laga dhigayo luqad waddanka luqadihiisa ka mid ah. Ciidooda Nayruuskana in laga dhigi doono ciidda waddanka ama ciidaha waddanka lagu dari doono, maalin fasaxa laga dhigi doono. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii xorriyadda Suuriya ay qaadatay 1946-dii in intaa qiimeyn ah la siiyo qolooyinka Kurdiyiinta ee ku nool waddanka Suuriya, iyadoo sidoo kalena la siinayo jinsiyadooda si markaa aanu shuruud ku jirin. Fiiri, saddex qodob oo muhiima ayaa loo ogolaaday nimankan. Waxay leeyihiin Kurdishka ciid la yidhaahdo Nayruus. Ciiddaas marka in fasaxyada waddanka ciidaha loo dabaaldego mid ka mid a lagu daro, luqadda Kurdiga ay leeyihiin lagu daro luqadaha waddanka, iyaguna jinsiyadooda caadi loo siiyo. Intaasuu Jimcihii u ogolaaday iyagu, laakiin way diidanayeeno Israa'iil niman layidhaah ku daabnaa. Turkigana wuxuu taageerayay dowladda Suuriya. Nimankii hadda marka dhulkii ay dhaqaalaha ka heli jireen oo baadda dowladda kaga qaadi jireen oo shidaalka iyo wixii oo dhan waa lagala wareegaa leeyahay. Marka hawshaas ayaa iyaduna halkaa kasoo korortay. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, oo da-diisa lagu sheegay 90 sano jir, ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad. Boqorka ayaa maalin ka hor waxaa loola cararay cisbitaalka kadib markii la sheegay xaaladiisu inay aada u adkayd. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxayay markaa la geeyey cisbitaalka, inkastoo uu qof da- yahay oo maaragtay muddooyinkanba shaqada dhan waddanka uu waday wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Haddaba saake war cusub ayay markaa soo saareen qoladii xafiiska odaga boqorka ah ee waddanka Sacuudiga. Haddaba aan idintusoo telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu sheegay, boqortooyada ayaa waxay sheegtay in boqorka Sacuudiga uu ka baxay saakay cisbitaalka, boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis inuu ka baxay cisbitaalka Malik Faysal, kaasoo ku yaala magaalada Riyaad, kadib markii la sheegay xaaladihii caafimaad ee la soo darsay in hadda uu wanaagsan yahay, baaritaanana lagu sameeyana la sheegay in xaaladiisu hadda ay soo hagaagtay oo ay fiican tahay. Marka hadda marka boqortooyadu waxay leeyihiin odagii saaka cisbitaalkii uu kasoo baxay, gurigiisaa loo qaaday, xaalkiisu wuu roon yahay. Marka waa arki doonaa, kolley qof iska waayeela waaye, 70, 90 sano jir waayaa la sheegay. Marka wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa.